Inuu Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse intan dhexdooda markhaati u noqdo kolba kii tegaya. Isaga laftiisu waa ogaa inaanu madaxweyne noqonayn. Haddaa maqlaysaa, 2017-kiina waxaa la yidhi baraan kaley soo wadaa, waaba labo labay yihiin, waa kii hore iyo mid dambe kusoo biiray. Soo dhawaada, ahlan wasahlan baa layidhi. Marka ilaa iyo maalinta Cigaal xukumayey ilaa iyo habeenkan 2017 doorashadii lagu kala baxay ee lagu kala farxashay ee laysu tanaasulay, beesha iyadu waxay matalaysay prank, bemben, ruwaayad, matalaad, jil iyada nafteeda, shakhsiyadeeda. Haddaa maqlaysaa, waa beesha quraata ee saami qaybsi u qaybisay muraaqibiintii. Waa beesha quraata ee 50 50,000 iyo 100 100,000 tiri tijaartoodu ha bixiso. Waa beesha quraata qurba joogtoodu talaatabaysteen tiri siyaasad baanu ku tegaynaa. Waa beesha quraatee saddex qabiil oo abtirsiina doorasho ku galay, Isxaaq iyo Ciidagala iyo Habar Yunis, oo habartaa ilma Aaba Yunis ee Geri Combo ee aan weliba Cali Siciid iyo Isxaaq Carre iyo Muuse Carre midna aan dhalin ee Ismaaciil Carre dhashay, iyo qolo Ciidagalo la yidhaahdo oo ciidan beri laysku ururiyey oon abtirsiin ba ahayn, iyaga laftooduna ay 59 jufo loo kala saaray oo nin waliba ninka xaysanayay. Intoodii saaxadda siyaasadda ugu jirtay waxay kala galeen dhinacyadii kala duwanaa oo dee kala madax bannaan. Markaa reerka gebigiis waa prank buu ku jiray, waa laynala tartami karayay, sanduuqiina waa la dhigay. Marka in taliska qallafsani uu inala tartamo oo uu sanduuqu noqdo dhigitaankiisu wax fudud, Somaliland waxba kama khaldamin. Waxa ka khaldameena idiin sheegaya. Ciise Muusena waxba kama khaldamin iyo dagaalka Cali Saahid ka socdo waxa ka socdana anaa idiin sheegaya. Kulla fitna cinda alwaaxid waa revolution. Haddaan ummaddu waxba xisaabinin oo aanay calculation isu geynin, ummadi ma socoto. Ummadna waxaa laga wadaa maskaxda iyo caqliga iyo garaadka. Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Ilahay qur-aankiisaa kule. Ilahay indhoolaha kama tegin markuu leeyahay khalqiga cilka iyo dhulka waxaan ugu talagalay kuwa wax arkaya, kuwa wax arkaya. Marka indhoolaha Ilahay kama tegin dee, Ilahay waa cadaali. Laakiin basarka laguu sheegaya waa u fiirsashada, eegitaanka, baaritaanka, dabagalka iyo waxa weeye inaad eegto cidda kownka iskale. Kaasaa markaa odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta hada baatilan faqina cadaab annaar." Laakiin indhoolo cirkiina ma arkayo, dhulkiina ma arkayo. Basarka Ilahay sheegaya markaa labadan indhood maaha, basar fi daakhil, in ummaddu deep down u fiirsato waxa socdaa. War doorasho Somaliland waxba kama khaldamin. Somalilandu waa teedii. Waxa burburiyaan idin sheegaya, waxa baabiyaan idin sheegaya, waxa Somaliland caawa halkaa dhigay baan idin sheegaya, waxay sanduuqi yar ayar la iska dhigi jiray iyo nidaamkii 5ta sano wax ka bedelay baan idin sheegaya. Idinkaan reerkii hore ahay, idinkaa kursi usoo diyaar garoobay, idinkaa Garxajis laydin idhaahdaa oo nilma ba'aabayooniso iyo ciidan ciidan gala oo la ururiyo cid walba lahaa oo cid walba iska raac baahidan ciin habeenkii aan ahayn. Idinkaa Daa'uud iyo Siciida, idinkaa Garxajisa, idinkaa kaadhar qaatay, idinkaa naf iyo maal u diyaaraa inaad kursiga kortaan. Intaasaa khaldantay. Haddaa maqlaysaa, idinkaa soo helay siyaasi maquustaa oo nabanaa oo Sofiyetka biyo la soo cabay. Idinkaan caadifadaysta keensanin, iska cadhooda, daf iska idhaa. Idinkaa nabana keensaday, isnabay oo 12 sano baarlamaanka xukumay, isa soo nabay oo iyagoo is haysta kala soo dhex baxay xisbi yar, haddana qunyar socod noqdo, big la soo yidhi, kadinka madaxtooyada soo hor istaagay. Haddaa maqlaysaa, idin soo horkacay, bartanka u fadhiistay sidii Gar Adag buurta Gacan Libaax, yidhi: "Ahlan wasahlan, soo dhawaada." Shirkii daniyo duco Gar Adag waxaa ku xiga shar layidha Gacan Libaax. Idinka waxaa hesheen soft and silent politician baa hesheen. Idinna maxaa hesheen? Midnimaa hesheen, diyaargarow baa hesheen, kacdoon baa hesheen, qaylaa hesheen, miidiyaa hesheen. Marka maxaa khaldamay? De way isla keeni waayeen normalizationkii iyo dabeecaddii Somaliland ee ahayd. Haddaa maqlaysaa, in Garxajis baraan ku tartamo oo barta tan loo dhigo ayaa Garxajiskii bahal soo baxay. Garxajis shalay dalka uu ku noolaa xabiib, xabiib almalaayiin buu ahaa, Xabiib Alisxaaq buu ahaa, Xabiib Bakar Muusuu ahaa.
Xabiibal Gabdoon oo batrool iska qaatuu ahaa. Xabiibal Abakar Muuse oo Doctor Xuseen iska wadu ahaa. Xabiibal Shukri iyo Xaaji Saalax buu iska ahaa. Xabiibal Badhul Bahantuu iska ahaa. Xabiibal Caaqil Lalaalushu iska ahaa. Nin wasiiraa beriguu yidhi, "Daawud Garxajisku waa gob." Markaasaa niyow siday gob ku yihiin? Markaasuu yidhi, qolaa iga daba naga daba qaylin jirtay saani siday gob ku yihiin. Markaasuu yidhi, reerkaa dhan laba caaqil baa caban jiray, labadana intaanu qancinay dib uga soo bixi jireen. Malaa qisadaa mar horena waan idinka sheekeeyey. Haddaad maqlaysaa, reer dhan cabashadiisa laba caaqil ayaa qancin jiray. Caaqilka marka 5,000 loo dhiba, caaqilkana 5,000. Saaxadda siyaasaddaba reerku saasuu ka ahaa. Gobonimadii baa markaa lagu qiimeeyey ummaddan xaqeedii iyo cashuurteedii iyo maamulkeedii iyo taliskeedii. Waa Daawud Garxajis markaa isagoo ka hadlayo aanu dee meel wada fadhino. Ayidh waa gob saan waayo suu yidhi, laba caaqil baa iman jiray reerka, haddaan xoga baahana labada caaqil baan u yeedhi jirnay, hadday cabanayaanna labadii baa madaxtooyada nagu soo qaraaci jiray. TV, joornaal, hadal, mudaharaad, qaylo, buuq, no ma almaati. Shacab reer meel iska fadhiyo oo laba qof hadday cabanayaan, labada qofna dee maalintaasun baan bushqadu soo saari jirnay, deetana jeebka loo gelin jiray. Intaa qofka kuma darin, anaa ku daraya de, anaa macaaneeyey intaa sheekaday qayb ka tahay. Dee dabcan maxaa hadaa la siin jiray labada qof? Maxay soo qaadi jireen labada qof? Ima waddada gaaroodi bay dhisi jireen, mise Salaxley bay leydh ku xidhayeen, mise ceelalyo biyay soo qaadayeen? Labada cawday ee u cawday deegaankeenii maxay soo celiyeen? Waxba. Marka dan la leeyana labadaasaa loo yeeri jiray. Markaa reerkii baa isbedelay. Halkaan usoo socdo waynu tegaynaa ee safarka iyo raaca ha ka hadhina safarka. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa isbedelay revolution baynu bilaabanay 2018 markuu Muuse kursiga qabsaday. Revolutionkaasi waxa weeye deegaanadeennii inaynu qabanno. Qayladhaantii ugu badnayd ee bartan ka wadan waxaa ka mid ah in deegaanadeennii aynu dib u fadhiisanno oo aynu u degno. Amaah kugu raagtay inaad leeday baad moodaa. Horta qoladii Ciise Muuse qaaq bay tiri. 36 ardaa Garxajisoo bilaa biyo ah, biyahaasi aan ka qodayay duleedka Guryo Samo waxay ka mid ahayd deegaanada beeshu leedahay, labada beelood ee hareeraha ka degan inaanay dhulkoodii gacanta ku dee kala wareegin. Nin kasta oo Siciid Garxajisa oo shanta Burcadega iyo kii Cerigaaba joogayba intuu maalkiisii soo qaaday buu bartanka magaalada Hargeysa keenay. Waa doodihii 2018 aynu halkan ku qabanaynay. Kamuu imanin dhulkii uu seesay ama sharciyeeyey intaasoo higtar, kamuu imanin beerihii uu ooday, laakiin maalka in Hargeysa laga ganacsadaa ma xumaa, laakiin magaaladii baa laga soo yaacay. Kii hawdka joogayna wuu iska tegey. Ceelkan uu ka tegay awowgii baa lahaa, aabihii baa lahaa. Darkada yar uu ka tegayna awowgii iyo aabihii baa lahaa. Waddada ilaa iyo hawdka waa dhulkiisii, waa dhaxalkiisii. Magacyada magaalooyinkao dhan innagaa wada lahay. Waxoogay Maxamed Ciise baa soo yaacay oo Cigaal ku beero oo raashin lagu siiyo 30kii sane u dambeeyey sidaa usii socday, iyo dee odaygii hore tegey. Marka halkaa waxaa ka yimi kalaash inaynu dadkeennii xoolihii ka baxeen nidhahna dee magaalooyinkiinii soo dega, haddii arigii xoolihii idinka baxeen oo soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa, waxay dhahan biyo ma haysano. Qoladii ugu horreysa aanu biyo waa kaas, kuwa kalena way iska helayaan ama kala cabcab oo halkaa fadhiista oo magaaladiinii kusoo noqda. Horta ceeladii Ciise Muuse dee way yaabeen oo waxay ka yaabeen, dee maxaad usoo noqonaysaa? Oo maxaan usoo noqon waysa? Dhulkaanu maa lahayn. Ninka Hargeysa iminka ka ganacsanaya hadduu Burco ku noqdo, ma maxaad soo noqonaysaa baa la leey. Ka Ceerigaaba dalxiis ugu maqanay hadduu soo noqdo, ma maxaad soo noqonaysaa baa la leey. Marka qoladan Ciise Muuse halkay ka qaylinayaanay qaaqda ka hayaan, dhulkan waxa waa laga sii socday, dhul laga sii socdo amaahdii bay moodeen inay ku raagtay. Ceelkan uu dul fadhiyana Sheekh Weyd baa la yidhahdaa, oo Sheekh Sugullaa la yidhahdaa, oo Sheekh Caynaashaa la yidhahdaa, oo Sheekh Cali Aadan baa la yidhahdaa. Haddaad maqlaysaa, oo Sheekh Xarsi Cusmaan baa la yidhahdaa, oo Sheekh Guryasamaa la yidhahdaa, Sheekh Cawl baa la yidhahdaa. Waa dee dadkii meesha lahaa, waa ceelashii iyo baraagihii. Bartaasaa horta madaxa laysla qabsaday oo yidhaahdeen, hayaay, waa maxay dhulkan la deydeeya? Waa toosay reerkii baa toosay, hurdadii bay ka tooseen. Ciddiyo dheere iyo abugaadhihii iyo falkii iyo fooxintii ayay shacbiga beelweynta Garxajis toostay. Odayma toosin, iyagaa toosay oo danahooda u toosay. Horta qayladhaan baa ka timiyo, waa kaa ilaa iyo alaankan Ciise Muuse qaylinaya. Inanka yaraa 20 jirka ahaa ee 10kii sane ugu dambeeyey Cigaal hay'adda barakaca ka siinayay saddexda shub ee bartaa deg la odhanaya caloosha Xirsi Cismaan, waa ka qoriga le dhulka noo qira, haddii kale nabadi ma jirto. Fahanteen? Markaa isafgaran waabaa yimi.
Taasi horta waa colaada socota. Is afgaran waa ayaa yimi, laakiin Somalilandu waa andino, waa iyadii un, dadkuna waa qabiil, waa andino, wax labaa ma jiro. Waxa isbedelay baan idiin sheegaya. Beeshii Garxajis ahaana waa toosta. In badan baad maqashay Habar Awal ma toosto, hadday toostana ma fadhiisato. Ereygaa reer baa iska lahaa, waa Garxajis. Hadduu tooso ma fadhiisto, siduu ku fadhiistaana way adagta. Run bay ahayd ereygu, haddaad maqlaysaa, laakiin dee reer kale ahayd oo reer kanay ahaay. Hadday toosaan way adagtay siday mar labaad loo seexiyo oo loo fadhiisiiyo. Intaasna waxay ku ahayd the political suicide in reerkaasi tooso, uu saaxadan iyo darajadan soo gaadho. Political suicide bay ku noqotay. Nidaamkii 5ta sano ee doorashada ahayd iyo in reer kursigii lagu nin madaxa kursigii lagu wareejiyo ayaa iyana adkaatay. Maxay ku adkaatay? Daawud Garxajiski waxay la yimaadeen, Siciid iyo Daawud waxay la yimaadeen inay siyaasadooda ka codka badan la siiyaan, ka kalena yidhaahdaan sug. Haddaba maqlaysaa, waxaa la yidhi ninkii Faysal ahaa reerku uu ka ilbaxay oo Daawud Garxajiska codkii laba loo kala qaybin maayo, oo dadkii waa kan Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis noqon waaye, aynu filin kala keenno. Waa la shiray, waa la fadhiistay. Kacdoonka iyo revolutionka baaxaddan leh waa in wax cusub la keeno. Waa halkaa halkay ka bilaabmatay Gaboose, cadaan muxuu ahaa, Waran Cadde, hebel kale, Cawil soo kac, heblaayo soo kac, Caasha soo kac, Filsa soo kac. Bal in turubku uu isku baandhaysmo, deetana doorasho la galo. Doorasho lama diidanaa, waxaan socdaa ayaa la diidan yahay. Waxaan socdaana waa maxay? In reerkan kursiga lagaga dhex qaadi jiray uu revolution ka dhex socdo aan non stoppable, aan cidi joojin karaynin, iyo idin dhaafen, aan cidi joojin karaynin. At the same timena gamekii iyo ciyaarihii iska daa Isxaaqa, Isxaaq Qaasim iyo Bahabar Kaliil iyo Cabdalla loo kala saaray. Iska daa in la odhanaya Abakar Muuse xilkan reer Guleed baa haya, reer Guleed oo xilkan Abakar Muuse haya, Abakar Muuse reer Gabdoon baa haya, reer Gabdoon oo Gaashaanbur gooni warda. Cali Siciid cid lama mid aha, Cali Siciidka kale, Muuse Cabdalle maxaa naga galay, hebel kale, jufo jufo. Reerkii jufo jufada u kala socday, madaxtooyada u kala gelayay, hebel xilka nooga qaad iyo hebel noo saar iyo annagu wasiirka yagaan wadanaa iyo annagaa lana magacaabay ee la odhanayay. Waxaa noo yimi jufa heblaayo saaka Cali Siciid baa kursiga ay ku fadhiyaan, waxaa noo yimi Xirsi Cismaankii kale, waxay dhahan naga qaada, annagaa laandheeraaye. Dig dig dig, Cali Siciidku cararaya. Kursiga Abakar Muuse ku fadhiya reer Guuleed baa noo yimi Cabdi Ciise, waxay dhahdeen ka qaada Abakar Muuse. Dig dig dig, Abakar Muuse baa cararaya. Kursiga reer Gabdoon ku fadhiya gaasha.